Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanto taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryo qoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraam anoo ixtiraam badan kuu haya, howlahaada waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabuursi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii dalkiisii loo diiday. Ama waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog casa loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay. Wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan. Arrintaa ayaan la dhayalsamaan anu odhan lahaa. Xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso, ninkaa odagana hala raadiyaan odhan lahaa. Horta laba qof maaha, waa saddex qof weeye. Saddexdaa qofna waxaa laga afduubtay Oog dusheeda. May ahayn dad ciidana, may ahayn dad dagaalka ku jiray, waxay ahaayeen dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo ay sii kaxaysteen nimankaa jamaahiirtii markii ay ciidamadiina soo jabiyeen. Saddexdaa mid ka midii waa dhaawac, si wanaagsan baa loola dhaqmay oo uu caafimaad qabaa. Mid kalena wuu xidhan yahay oo uu caafimaad qabaayo, wuxuu ku jiraa jeelku ku jiraa. Mid saddexaadna waxaa haysta ciidanka Cabdimadoobe, ninkaas communicationkiisa uu nagu yidhi. Labada kalena anu waan la xidhiidhaa. Waa runtaayoo saddexdaa nini muddo badan baa la haystay. Markaa waxaan anigu maamulka meeshaa joogay, odayaasha garaadada, waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidankumay jirin. Horena anugu qaar ka mid a waan kala hadlay. Waxaan ku idhi hadday ciidamo yihiin oo aad ciidamo ahaan u qabsateen oo deegaan idinkula jiraan, haysta. Waxaa mustaqbalkaa ciidamo la isdhaafsanayo ah ku jiraan. Haddii se ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jiro oo aad qabsateenna, sabab alla sababaad Dhulbaanta ku haystaan ma jirtaan. Fadlan saddexdaa nin waxaan idinka codsanayaa inaad soo daysaan, maadaama aanay ahayn dad dagaal ku jiray, maadaama aanay ahayn dad aad ishayseen. Reer miyiguna dad waa dad nabad ku wada nool weeye, yaana ma wanaagsana. Waxaan jeclahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo iyo garaadadaba. Waxaan fariin halkan uga farayaa si gaara garaadada. Waxaan idin leeyahay saddexdaa nin soo daaya. Askar ma aha, waa dad masaakiina weeye, waa dad aan waxba galabsan weeye. Xoola idinkamay dhicin, waxba idiinmay geysan. Sida ugu dhaqsiyaa badana saddexdaa nin noo soo daaya. Anigu arrintaa ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar waxay igu cusub maaha aniga, waa waxaan filayey. Talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Waxaanan aaminsanahay dayac innagoo aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuun kuguma noqdaan. Marka waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa la yidhi waktigaaga yaanu lumin, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yaanu lumin. Anu waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbaya.
Waayahay xildhibaan, hal su'aalo ku weydiiyo. Waxaa magaalada Addis Ababa ee kulan ku yeeshay
Xildhibaan, arrinta dekadda Saylac oo dekadda Itoobiya oo dabac ka galay, xildhibaano qaar ka mid ah golaha wakiiladuna ay taageereen, arrinta dabaca ee dekadda Saylac ee Itoobiya usay kula muuqataa?
Anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlayaa, anu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Itoobiya aanay bad la'aan karaynin. Kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Itoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog. Horena wuu sheego, wuxuu yidhi Boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle muxuu ahaa, ayaa yidhi hadday anagu aanu heli weyno, carruurtayda heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anigu ku guulaysan waayo, carruurtayga dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anigu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damac, damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Etoobiya baddaasi ay qaadatana, inagoo dhan baa layna waayayaa. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna waa bad Somaliland ku taalla, walaa Itoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona, dee waa wax laga wada hadli karayo, laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sidii kadii DP World oo kale iyo Berbera iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Itoobiyana hadday mar ina soo gasho, say ku noqotaa way adagtahay.
Xildhibaan, waxaa jira laba qof oo deegaankaaga ka soo jeeda. Magaalada Addis waxaa kaloo ku yeeshay ugaasa guud ee Samaroon iyo sidoo kale Garaad Jaamac Cali, halkaasi oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Awdal. Kulanka iyo hadallada ka soo yeeray sidaad u kulmay?
Anigu.